War degdeg ah: Lamine Yamal ayaa la soo saaray inuu yahay ciyaaryahanka kala kulma cunsuriyadda ugu badan taageerayaasha kubadda cagta. Haddaba wargeyska Xuquuqul Insaanka, kaas oo ka hadla arrimaha cunsuriyadda, ayaa soo saaray in Lamine Yamal uu yahay ciyaaryahanka ku dhibaataysan marka la joogo garoomada kuwa awayga ah. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda socdaa, waa ciyaaryahanka keliya ee Lamine Yamal ku dhibaatoonaya xaalad cunsurinimo iyo sidoo kale gaf loo geysanayo. Weliba Lamine Yamal tiisa naf ahaantiisa in laga soo gudbay ayaa waxaa loo dhaadhacay tan waalidkiisa. Yacni Yamal markuu la caayo oo wax laga sheego, uusan yacni waxba ka dhihinin la arkay, uusan falcelin sameyneynin, aysan saameyneyn la arkay. Lamine Yamal waxaa loo gudbay waalidkiisa loo gudbay, oo hooyadiisa iyo walaalkiisa ku dhibaataysan oo dhib xoogan yacni kala kulmayo gudaha dalkaas Spain, weliba khaasatan marka yacni garoomada awayga ah la aadayo. Hadda Yamal seasonkii hore aheedee inta laga soo gudbaa lagu dhahay ayaa waalidkiisa, hooyadiis iyo walaalkiisa Lamine Yamal ayay hadda bahasha saameynaysaa. Weliba magaalada markay marayaan xataa caadiya loo cunsuriyeeyaa la. Marka 2025 xil ciyaareedkii dhammaaday, Lamine Yamal wuxuu ahaa ciyaaryahanka cunsuriyada badan kala kulmay horyaalka iyo sidoo kale Champions League lagu leeyahay. Lionel Messi xalay waa wacdariyay odayga Leo a aragtaa, mucjiso a aragtaa waay. Haddaba odayga xalay intuu laba gool dhaliyay ayuu assist sameeyey. Laba rikoor ayuu gaaray Messi. Rikoorka koowaad wuxuu gaaray 894 gool. 900 keliya waxaa ugu dhiman waa lix gool, odayga waa gaari doonaa. Tan kale, Lionel Messi ayaa gaaray 400 oo caawin ama 400 oo assist u taqaanaan ayuu xiray odayga, taas oo aan hore loo sameyn. Yacni hore qofaa u sameeyey, laakiin labahu waa sida Pele oo ii sheeg inuu ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan oo kale le waay. Marka odayga yacni 900 asna lugta duu mar soo geliyo, 100 gool le waay. Messi waa gaaraya, 3 sano contractin waa saxiix. Ninkan 1000-ka gool inuu gaarayo shaki dhan yoo kaa gelin boorta. Haddaba Yamaala ku wada dhigneedeene cunugii Ronaldo oo la sugayo inuu Ronaldo camal noqdo, asna gabadha Luis Suarez oo yacni jaceyl ku abuuray, yacni jaceyl oo bilaabay ninka, jaceyl iyo abaay quruxeey macaaney oo bilaabay inuu dhaho. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa dhaliilsanaysan adinka. Chelsea kaalinta labaad horyaalka Premier League ku jirtaa, oo Liverpool iyo Man City hal dhibcood ay ka sareysaaba, iyo kooxda Sunderland. Sunderland, Liverpool, Man City waxay isla wataan min 19 dhibcood. Horyaalka waa adeegaya sanadkan. Kaalinta labaad Chelsea oo 20 dhibcood laha ku jirto. Gunners hogaamiyaasha waxay wataan ayaga 26 dhibcood, oo Chelsea waxay ka koreysaa lix dhibcood. Iya ar Chelsea markaasi ku kufiyeysa iyo luuqeeda usoo marmareysa waa iskeentay. Ka waran haddii kuwan galabta bareej ay galaan? Chelsea farxadeed waa still 20 20 ay wada tagayaan, laakiin waxaa u daran Chelsea in midkood oo badiyo oo keliya si loogu horumaro oo kaalinta loogu soo baxsay Chelsea. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.